إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna way gaabnaan doontaa, waxay noqon doontaa famaada bacda almowt, haddii la dhinta mowdka maxaa ka dambeeya? Lianna muxaadarada sheekh khalaa ku qornaa, sheekha ku qornaa baa xanuunsaday. Hadda amin gaabin baa lii soo sheegay, marka insha Allahu ma dheereen doono. Qofka inuu dhimani waan ognahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqati lmowt. Naf kasta oo xayaato ku jirta mood way dhadhaminaysaa. Xanuunka moodka wuu soo gaaray. Nabigu wuxuu leey: ina mowta la sakaraat. Mowdka sakaraad iyo xanuun buu leeyahay. Naf kastaana inay dhimani way caddahay. Aayadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: kullu man calayha faan. Wax Allahi wixii arladan dusheeda joogo wuu dhaqaajin. Mar waxaa la gaari doonaa arlada cidna ay ku soo haraynin, wax naf ku jirto nooloo arlada dusheeda joogta la arki mahayo. Sabab waa marka kala baxa u dambayso. Inta ka horraysa nin walba wuu dhiman, ilaa dadka bar baa joogaya, marbaa ilaa arlada dusheeda waxaa joogo dhan wuu tegi. Saasaa Nabigu sal Allau alayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: Jibriil baa ii umaaday. Malakul Jibriilna waa taqaaniinoo waa amiinun ninka loo aaminay alwaxyu fi samaa, waxyiga samada inuu ka soo qaadaa Jibriil loo aaminay. Nabigana waxaa loo aaminay arlada in waxyiga loogu keenaa loo aaminay isagana. Wuxuu yidhi: Jibriil baa ii umaaday, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Maxamedow, inta aad doonto noolow, cimriga intaad doonto ha lagu siiyo, ilaa waxaa ogaataa kii dhintaabaa tahay. Risaala waa laguu dhiibay oo risaaladan waa lagu siiyey, kitaabna waa lagugu soo dejiyey, waxyigana waa lagugu aaminay, ummaddiina waa lagu diray. Ilaa waxaa ogaataa booska waa banaynaysaa, adiga daa'im ahaani maysid. Inaa adiga waxyiga kugu socdo, arlada dusheeda aad joogto, sida waxyiga lagugu galladaystay oo waxyiga lagugu aaminay, in la yidhaa ruuxdiisana ha la daayo, waxyiga ha ku socdo, socon mayse. Waxaa ogaataa adiga kii dhintaata, innaka mayitu wa innahum mayituun. Adiga waa dhimanaysaa, ayakana dadka way dhimanayena way dhammaanayeen. Hadday markaa cid noolaanayso, cidna arlada dusheeda loo daayna, suubanaha la daabaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kuwii ka sii horreeyey aaway? Nabi Aadam aaway? Nabi Ibraahim aaway? Muuse iyo Ciise aaway? Ambiyo dhan waa tageen. Qof kastoo waxaa ogaataa naf ku jiro waa dhimanaysaa. Markaa dhimata, famaa bacda almowt? Haddii la dhinta moodka maxaa ka dambeeya? Waa kelimadaan u tegi doono. Nin shaacir baa hadloo wuxuu yidhi: almowtu baabun kullu nnaasin daakhiluhu, falaysa shicrii bacda almowti madaaru. Wuxuu yidhi: mowdka waa albaab, qof kastana kii ka galaaway, qof kastaa baabkaa wuu geliye, falaysa shicrii bacda almowti madaaru. Wuxuu yidhi: markaan dhinto shicirkayga shallaytadiisee bacda almowti daarta maxay noqon doontaa? Daaru dunya waaban joognaaye.
Xaaladeeda iyo hawsheeda waan la soconaaye. Shaacirka wuxuu leeyahay, markaan dhinto talow daarta maxay noqon doontaa? Laba bay noqon: inay noqoto daar oo naciim oo lagu nicmeeyo, inay noqoto daar lagugu cadaabo. Labada unbay noqon, wax u dhexeeya ma laha. Dadka aakharada jiro labada unbay mid noqdeen: imaa inay qofka loo nicmeeyo saan u tegi doono, wa imaa qofka in lagu cadaabo. Labada unbuu mid noqon. Mar hawsha hadday sidaato oo daar cusub la bilaabi doono, nin walow gurigaada hadda hagaajisan kartaa, nin walow hawshaada haddaa saxani kartaa, nin walow juhdigaada haddaa bixini kartaa, nin walow towbada hadday kuu furan tahay, nin walow salliga hadduu kuu furan yahay, nin walow qirada iyo allabariga hadday kuu furan tahay. Mar haddii daartaa la gaaro, hawsha waa dhammaatay. Marka wuxuu yidhi, nimayow, maxay noqon doontaa? Nin kaloo shaacir baa hadlo, wuxuu yidhi: adkuru lmowtu walaa arhabuhu, ina qalbii laqaliilun kalxajar, adlubu dunya kaannii qaalidu, wa waraa'ii bilmowti yaqfuu bilathar, kafaa bilmowti faclan waacida liman ilmowtu calayhi qad qudira. Wuxuu leeyahy ninkan shaacirkee: adlubu dunyaa kaannii khaalidu, adduunyaan raadin, adduunyaan ku cidibaxsaday, maskaxdaydii iyo caqligaygii iyo awooddayda oo dhan adduunyaan ku bixiyay, sida anigoo ku waaray ooba ka dhimanay. Sooma muddi shaacirka inuuna tilmaamahayo in badanoo maanta annaka naga mide adduunyo adduunyay dhaheen, salaadii adduunyay oga tageen, oo soonka adduunyay oga tageen, oo cilmiga adduunyay oga tageen, oo qur-aanka adduunyay oga tageen, oo khayrka adduunyay oga tageen. Adduunya bas. Habeenkay adduunyo helaan way seexdaan, habeenkay adduunyo waayaana ma seexdaan. Adduunyada meejay gasho way la galaan, xalaal hadday gasho way la galaan, xaaraan hadday gasho way la galaan, ribo hadday gasho way la galaan, tuugnimaday la galaan, boobkay la galaan. Adduunyay raadiyaan bes. Ayaka waxaa weeye adduunya inay helaan, caawa inaysan gaajoonin, accountina inaysan marnaanin, guri weyn inaan la waaynin, gaari inaan la waaynin, howshaasay ka shaqeeyaan adduunyo. Marka wuxuu leeyahay shaacirka: aniga niman yahow moodka waan xasuusan, walaa arhabuhu, kana carari mahayo, waxay u dhaca garan mahayo, inaan dhimanayo berri godkaa lii gelin doono, liiga soo tegi doono, lasoo laaban doono, carruurtiiyo reerka aan cidlayni doono, xoolahayga la dhaxay oo la qaybsan doono, axabada aan ka tegi doono waan ogahay. Ilaa wuxuu yihi ka carari mahayo, aniga ma cararihayo, nin diyaar garoobahaya ma ihi, waxba ma diyaarsanin. Maxaa dhacay? Ina qalbii la qaliilun kalxajar. Wuxuu yidhi aniga qalbigaabay qallalow, aniga qalbigaa i dhintay. Meejan intee laga maamulaa? Qalbigaa laga maamulaa. Jirkan weyn qaymo kuma fadhiyo. Qalbiga hadduu nool yahay qofka wuu fiicnaadayo, wuu dadaalaa. Qalbiga hadduu ka dhintana qofka wuu dhintaa. Suubanaha noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo nabiga wuxuu yidhi qalbiga cad yar baa ku jiraa, hadduu hagaagana kaa u hagaa, alaa wahiya alqalbu. Nabi sal alay wasalam, jidhka saaftin yaroo cad baa ku jirtaa, hadday hagaagto inta kale wuu hagaagaa, hadday hallaawdana jirka inta kale wuu hallaabaa. Maxaa hogaamiyaa? Isagaa hogaamiyaa. Nabig wuxuu sal alayhi wasalam alqalbu wey. Marka wuxuu yidhi aniga moodka waan xasuusanahay, ilaa ka carari ma hayo, oo nin carari mihi. Muxuu u wadaa? Yacni nin cibaadaysta ma ihi, nin diyaargarooba ma ihi, nin deen iska ilaaliya ma ihi, nin dulmi iska ilaaliya ma ihi, nin boob iska ilaaliya ma ihi, nin hurdada yaraysta ma ihi, nin ribada ka taga ma ihi. Aniga sidaydaba nin socda ma ihi. Soomamad inuuna tilmaamahayo markii maanta jawigeena la fiiriyo, dhaqankeenna marka maanta la fiiriyo, rijaala wa nisaa, in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay moogiye, xaaladeen ku noolahay. Xaaladaan ku noolaa waxaa weeye qofki inuu yidhi aniga waa dhiman, diyaarna ma aha, wax Allah wuxuu doonuu samayni, nafta hadduu rabo wuu goyni, wuxuu rabo wuu dili, wuxuu rabo wuu faraxumayni, wuxuu rabo wuu qaadan. Wuxuu gole aniga waa dhiman rabaa. Taas ma aha. Waxaa la rabaa marba haddaan ogaana naf kastaa inay mood dhadhaminayso, kulluna waa min alfaadi alcumuum cinda alusuuliyiin. Maxaa la rabaa? Inaan diyaargarowno. Talow maxaan diyaarsanaa? Ma dhaqaalaan meel dhiganaa? Maya, waxaan diyaarsanaynaa tawxiidkaan diyaarsanaynaa, oo kitaabka Allahan la diyaargaroobaynaa, oo sunnada nabigaan diyaarsanaynaa, oo sadaqadii baan diyaarsanaynaa, birulwaalidayn baan diyaarsanaynaa, xalaal cunid baan diyaarsanaynaa. Inaan diyaargarowno, ilan beri waa lagu qaadi, berihay waa lagu qaadi.
Wuxuu yidhi adduunyada waan raadinhayaa, marka ani xaaladayda la fiiriyo kaanii khaalidu. Wuxuu yidhi waxaan u ogahay nin adduunyada ku Waare, ninaan adduunyada meelna ooga dhaqaynaynin baan u ekahay. Wuxuu yidhi moodna waa ii daba socdaayo, waktigii buu suusugahayaa. Kafaa bilmowti faclan waaxida liman ilmowtu calayhi qad qudira. Wuxuu yidhi qofka wacdiba waxaa ugu filan waana, waxaa ugu filan mood, malakumood baa waano ugu filan. Soomaada arki ninkaa taqaanay reeraha maamuli jiray, ninkii sharafta lahaa hawsha kala waday, waxaa lagu leeyahay hebel waa geeriyooday. Haye, hadduu geeriyo maxaa ka dambeeya? Ninkii warkaa halkaa iska yaallo, xubinna dhaqaajin ma hayo, xigmadna ku siini ma hayo, dadna qabsani maayo, halkaasuu jifaa. Halkaa haddaan laga qaadinna wuu uri, iduu uroo bahalaha cunaan, yaa laga yaabaa cudur in laga qaado, yaa hee yaa laga yaabaa. Markaa malakumood baa wacdi ku filan. Markaa hadda aragto qofka nafta ay ka baxayso ama qofka markuu dhinto marxaladaha uu marayo, intaaba aakhare laga hadlin, intaasaa wacdi ku filan. Ninkii sheeqi ahaa aaway, ninkii sayidka ahaa aaway, ninka khiyaarta ahaa aaway, ninka xaafidka aaway, muxadidkii aaway, faqiihii aaway, injineerkii aaway, dabiibkii aaway, kulli way dhaqaaqeen. Ninka waxaa halkaa jiifo. Markaasaa waxaa leeyahay moodka, war hebel waa dhintee, moodka ha la dedejiyo, war qubuurta wax qodaan rabnaa, war biyaha ha la raadiyo, budda ha la qooyo, war geedaha la soo guro, war shaqadan ha la qabto. Ninkii wakaa haddii la qaadi intee la geyn? Ma meel qurxan baa loo wadaa? Ma guri fiican baa loo wadaa? Ma meel qabow baa loo wadaa? Ma sariir baa la saari rabaa? Ma barkan baa loo diyaariyey? Ma gurigaa loo umiyey? Maya, ninka adii taqaana halkaasaa ku tuuraysaa. Meel ninka noogu dheer gacanta markuu taago, asaga gacanta lasoo qabani oo lasoo bixini oo ninkii macnaha laqday, halkaasaa la geli, halkaasaa looga soo tegi. Cid wax u tari karto iyo cid wax u qaban karta male. Miyuusan wacdi ku filnayn? Miyaysan intaa waana noogu filnaan? Miyay intaa cabsi noogu filnaan? Cuthmaan bin Cafaan u fiirso, waxaa la yidhi markuu qubuurta tago wuu oyni jiray. Markaasaa la yidhi maxaa u oysaa? Wuxuu yidhi suumanaha waxaan ka maqlay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhare daarteeda waxa ugu horreeya waa qabriga. Wain najaa famaa bacdahu aysar. Marka u hore hadduu badbaado qabriga qofka uu galo, wixii ka dambeeyana way ka fudud tahay. Hadday markaa su-aalaha ka halaabaana, famaa bacdahu ashaddu minhu. Soo wax la ooyo ma aha, wax la ooyo way marka la fiiriyo. Marka wuxuu leeyahay shaacirkan waxaa wacdiba kugu filan malakumood. Nin kalaa hadlo, wuxuu yidhi hiya alqanaacatu laa tabqii biha albadel, fiiha naciimu wa fiiha raaxatu lbadel, undur liman malaka dunyaa biajmaciha, haraaxa minha biqayri qudni walkafar. Wuxuu yidhi qanaacada wax lagu bedel qaata ma lahan. Inaad kitaabka Ilaahay ku qanacdo oo sunnadii nabiga ku qanacdo, islaamnimada ku qanacdo, iimaanka ku qanacdo, alla wuxuu ku siiya aa ku qanacdo, wax lagu bedel qaata ma leh. Waaba raaxada badanka. Badanka muxuu ku raaxaystaa? Ilaahay wuxuu ku siiya inaad ku qanacdo. Haddaadan ku qancin waa walwalaysaa oo marka dambe xanuuniya waxaan la garanayn baa kugu dhicin, aakhiradana khatar bay gelaysaa. Wuxuu yidhi undur liman maliki dunyaa biajmaciha haraaxa minha biqayri qudnin wa kafar. Wuxuu yidhi adduunya haddaa fiiriso, ninka adduunyada jamciyo xareeyey, haraaxa minhaa biqayri qudnin walkafar. Marka la qaado qabriga la aadiyey, adduunyadii muu ka qaatay ilaa barfuun yaroo la mariyo iyo kafan yaroo la geliyey geli wuu ka qaatay. Miyaysan kugu filnayn buu leey intaas? Miyaan intaa caqli ku qaadanayn? Miyaa sidaa u diyaargaroobayn? Ragga dhaqaalaha lahaa aawo, dhaqaalahoodii ma raaca? Waa maya. Hal min undur liman malaka dunyaa biajmaciha haraaxa minhaa biqayri qudnin wa kafan. Soo xaqiiqada sidaa ma ninka noogu taajirsan markuu dhinto xoolo maa la raacaya? Waa maya. Gabadha noogu dhaqaala badan wax maa loo sii qaadaa? Waa maya. Halkaasaa maracad idin loogayaa laguu tuuri. Nin kalaa hadlo, wuxuu yidhi almowtu yaatii baktatan waalqabru suntuuqu lcamal. Moodka si kaduu ku imaadaa. Moodka wakti mucayan ma lahan, dhihi maysid waa maalin fulaan, sanad mucayanna ma lahan, da' mucayan ma lahan, saacad mucayan ma lahan, sanad mucayan ma lahan, lama garanayo. Adiga garan maysid. Adiga haddaa garan lahayd waaba diyaargaroobi lahayd. Sooma xikmadaa ku jira waa lagaa qariyay. Maxaa? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. In nin walbaba shaqadiisa la ogaado, nin walbana shaqadiisa laga abaarmariyo, lianna nin baa hadda diyaar buu yahay, moodkii uu diyaar u yahay.
Dhimashadii uu diyaar u yahay, xisaabtii uu diyaar u yahay, waxoo dhan waa diyaarsaday. Habeenkaa wuu gacmaha u taagtaa, Allihiisuu baryaa, janno Ilaahay ka baryaa, naarna wuu ka magangalaa, shanta salaadood jamaacaduu ku tukadaa, Qur-aankuu akhriyaa, sadaqaduu la baxaa oo khayr buu sameeya. Ninkaa waa diyaar garoobay sooma? Ninna hawshaa warba kama hayo, hawsha iyada war kama hayo, salaadana tukani ma hayo, soonkana soomi ma hayo, Qur-aanka warkii iska daa, sunno Nabi ma aqaano. Waa nin qaafil oo maqan. Moodka markaa maxaa loogu talagalay? Inta lagu kala saaro, ha sugin markaa in laguu sheego. Saasaa culama waxay leeyihiin moodka albaabka ma soo qaraaca, laa yaqracu baaban walaa yahaabu, laa yaqracu baaban walaa yakhaafu jundiyan walaa yahaabu kada. Waxay leeyihiin moodka istiidaan horta ma weydiiyo. Markuu guriga ku soo socdo, hadduu kuliyaha niya u dhegayso, aniga waan soo socdaa, iridaan soo marahayaa, nafta inaan kaa qaadana 3 daqiiqaa kuu dhimana, war diyaargarow, war niyahow dardaaran, war niyahow tawxiidka qabso, ilmaha macsalaamee, hooyada macsalaamee, afada macsalaamee, saaxiibaha macsalaamee. Maxaa 3 daqiiqa daba naftaa lagaa qaada? Hawshaa male, albaab soo garaaci mahay, dalaq buu iska soo geli. Walaa yakhaafu jundiyan, nin ciidan ka baqana ma ahan oo ciidankii socday ninka la ilaalinaya naftiisuu kurka ku dhufan, nin baqa markaa ma aha. Waxaa yidhi moodka laa yarxamu saqiiran walaa yuwaqiru kabiiran. Moodka sidiisaba qof yarna uma naxariiso, nin weynna ma ixtiraamo. Maxaa laga wadaa? Moodka sidiisa wax naxariis la yidha ma laha. Markuu nafta qaadi, ama sheekh ahow ama shariif ahow ama yarow ama weynow, markuu qaadi nafta xoog u qaadaa. Saasaa waxaa arkaysaa ilmo yar oo hadda dhashay, weliba dembiga waxaa hawshooda hawshiisa aysan gaarin yaa nafta qabanaysaa. Cunuga qararacduu ku hayaa, hooyadii nin baa ka daadan, aabbihii nin baa ka daadan, cunuga muusan dambeyn. War malakumadow, maxaa kugu dhacay? Ninkan waaba nin yara, maa u naxariisatid? Diinteennana maxay ku soo aroortay? Nabiga inuu yihi naga mid ma ahan ninkaan keenna yar waxaan naxariisanin, keenna weyna aan ixtiraamin. Asaga wuxuu leey maya, aniga ma naxariisto, hawshaa hawl ii taallamaha, bahashan inaan siibo, si adagna u siibo, si xoogla u siibo, kaga oohiyo, kaga qaylisiiyo, sidaasaan liigu talagalay, aniga shaqo kale mihi. Walaa yuwaqiru kabiiran, nin weynna maba ixtiraamo, ma weyneeyo. Ninka intaa diinta ku soo jiray, intaa cibaadaysanaya, diinta ku ciroobay, haliyey ku ahaa, juhdi badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, caqli badan ku bixiyey, markuu malakumood usoo dego waxaa lee war qabta duqa, war lugaha la qabta, lugaha, war afka isku qabta, afka la isku dubo, war gacanta qabta, yuusan kala qalanin, indhaha usoo laabo. War madow, maxaa kugu dhaca? Ninka ahlu khayr buu ahaa. May, wuxuu leeyahay howl ii taallama ani hawsha ani howl ii taallama ahee, aniga inaan bahasha jiida keli baa liigu talagalay, bahashana aan bixiyo. Mar hadduu markaa moodka uusan lahayn waqti mucayan ah, zaman mucayanna hadduusan lahayn, da' mucayanna hadduusan lahayn, maxaa la rabaa marka? Waxaa nala siman maxay tahay? Inaan diyaargarowno. Oo maxaan u diyaargaroobaynaa? Malakumood baan u diyaargaroobaynaa. Waxaan u diyaargaroobaynaa famaa bacda almowt, waxa moodka gadaashiisa dhici doonoon u tegi doono, taasaa loo soo diyaargaroobi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Insaanka wuxuu shaqaysun baa u yaallaa. Ina sheekh hebel baan ahaa iyo reer hebel baan ahayn waxaa ku anfici mahayo. Waxaa adiga shaqaysato halkaasaa ku yaalaa. Wa ana sacyahu sawfa yura, shaqadaa qabatay iyo khayrkaa la timaadana way uu ku yaalaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, cid kale dembigay gasha laguu qabani mahaye, adiga dembigaada iyo xumaantaada adiga ka dadaal. Taas markaa waa hordhac iyo bidaayada. Famaada bacda almowt? Mowt maxaa ka dambeeya? Wuuba geeriyooda qofkii, qofkii wuu dhintay, adduunyadii waa la dhaafiyey, naftiisii way tagtay, reerkii waa laga qaaday, godkii waa lagu tuuray, waa la soo laabtay. Famaada bacda almowt? Qodobka koowaad, su'aalun fi lqabri wey. Horta kow, qabriga marka la geliyo su-aal baa la weydin. Nabiga waxaa ka sugnay sal ly slam inuu yidhi: idaa qubila almayitu aataahu malakaani aswadaani asraqaani, axaduhum munkar walaakhiru nakiir, fayujlisaani fayaquulaani lah: man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Nabig wuxuu sal alayh wasalam, mar allahi markii meydka la qabriyeeyo, aataahu malakaan, laba malagaa soo fadhiisan. Adig weligaa malag ma arag, weligaa malag maadan arkin. Laba malagoo weligaadaan arkin baa soo fadhiisan. See u yaalin? Aswadaani asraqaani, horta way madow yihiin, Indhahoodana way cagaaran yihiin, oo sida waxa madow waa laga cabsadaa, wixii cagaaranna waa laga cabsadaa. Sida hadda baadiyahoo kale maska cagaaran, mas cagaarka waa laga baqaa, maskan waa cagaaran yahay ka dheeraa layidhi. Hataa cudurka cagaarshowga qofku ku dhaco indhaha cagaartaan indhaha ku fiirin kari maysid. Wixii madowna waa laga wareegtaa, sooma ma midibkaasay horta leeyihin. Midibkooda ma qurxano oo midibkooda ku cajabgelin maayo. Aswadaani asraqaani, mid munkar baa la yidhahdaa, midna nakiir baa la yidhaahdaa. Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, fayujlisaani, isla markii baa lagu soo fadhiisin. Lianna annaka ninkii waan dhigno, waan jiifinay. Markaan ka soo tegayna waxaan ooga soo tagnay jiif, qabrigaan gelinay, waan jiifinay, geedaan saarnay, dhoobaan la saaray, jug kalena waa lagu rogay. Waa in lasoo fadhiisiiyo markaa, ile asaga ma soo kici kare, asaga awooduu ku soo kaco ma laha. Hataa markaan qabriga ka tegayna shaqadheenna wuu maqli, aakhare inuu joogo wuu garan, dadka sii socda wuu maqli, haasaabaha wuu maqlaa, hawsha wuu garan lahaa, ma soo fadhiisiin karo. Waa in lasoo fadhiisiiyo. Labadii malagaa markaa soo fadhiisiin. Fayujlisaani fayaquulaani lah man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Saddexa su-aal baa la weydiin, wax badan lama weydiin mahayo. Suurat lfaatixa ilaa suurat nnaas ii akri la dhihi mahayo, axkaamta ku jirtana ii sheeg la dhihi mahayo. Waxaa la leeyahay saddexdan su-aal inoo sheeg bes. Marka lasoo fadhiisay, rabbigaada sheeg, diintaadana sheeg, nabigaadana sheeg. Dadkii laba qeyb bay noqonayn. Ninkii adduunyada markuu joogay dadaali jiray, dunuub hadday ka dhacdana alla toobad weysan jiray, istikfaar iyo khayr la imaani jiray, Ilaahay kelimadaa wuu waafajin. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ahlu tawxiid buu ahaa, muwaxid buu ahaa, alle keli buu bari jiray, talada alle keli buu u dhiiban jiray, cid kale wax muusan weydiisan jirin, Ilaahay buu ku xidhnaa, ahlu tawxiid buu ahaa, salaaduhuu tukani jiray, wuu soomi jiray, wuu sadaqayni jiray, dulmigiisuu dadka ka ilaaliyay. Marka waa la waafajin. Man rabbuk? Wuxuu leey rabbi Allah, Allaha aniga abuura way rabbigay. Waxaa leey nabigaanana, wuxuu leey nabigay waa Nabi Maxamed, jaaanaa bilbayinaati walhuda, wuu noo umaaday, caddayna wuu noo keenay, waa Nabi Maxamed. Diintaada? Wuxuu leey diini alislaam, diinteyda waa diinta islaamka. Saddexdaasuu israaceen. Soobay tahay adduunyada markuu joogo wuu dadaalay, adduunyada markuu joogo allahu isku xidhay, kitaabka lagu gacan midig ku qabsaday, diin allahu u dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa hoojin mahe. Su-aashii markaa waa weheli. Markuu sidaa u jawaabo, labadii malag baa la hadlay. Waxay leeyihin nimka nawmat alculus, adiga waan kaa warqabnay, oo sababay tahay malaa'igta nama faaruqdo. Laba qayb bay u qaybsamaan. Mid waa midda sharkiga khayrka qorto, maba haraano. Midna haddoo kaley soo xaadirtaa. Marka duruusta sidan loo qaadani, meel khayr sidan loo joogo, malaa'ig gaar baa joogtaa, kuwii nala sii socdayna way joogaan. Naftana yaa qaada? Wax yaa qoraa? Malaa'ig baa qortaa. Nafta yaa qaadaa? Malaa'ig baa qaataa. Wax yaa su-aalaa? Malaa'ig baa su-aashaa. Hawshoo dhan qoladaasaa iskale, feelalkoo dhan ayakaa wataa. Calayhim dhegayso, adiga waan ka ogeyno, war waan kaa haynay, qof fiican baa. Nimka nawmat alculus, sida qofka arooska uu u seexdo, qofkaasoo ehelkiisa mooye cid kale aysan toosinayn, iska raaxayso. Qabrigii baa lala hadlay. Waxaa le ardoy kala dheerow, arladii baa kala fogaani, qabrigii baa loo waasicin. Markaasuu ninkii baraarugi, kurbadii baa ka dhammaani, hawshii baa ka dhammaani. Wuxuu ogaaday inuu jawaabay, jawaabtiin inuu helay, khayrna inuu la kulmaayo. Asagii waa hadlay. Wuxuu leeyay waxaan rabaa nima hal mar in la i celiyo. Oo intee lagu celin? Dadkii baan rabaa inaan qayli gaarsiiyo. War dadka hawshan kama warqabaano, cariirigan kama warqabaano, kuleelkan kama warqabaano, su-aalihiina kama warqabaano. War dadkaan ka soo taga waa dad maqane, dadkaa meel kaley ku maqan yihiine, waxaan rabaa in la i celiyo, qayli aan gaarsiiyo. War hawsha sidan ka bedela aan dhaho, war tawxiidka u dadaala aan dhaho, war salaada u dadaala aan dhaho, war sadaqada bixiya aan dhaho, waalidiinta baari u noqda aan dhaho, jiiraanka wanaag u sameeya aan dhaho, dulmiga daaya aan dhaho, xaaraanta ka taga aan dhaho. Hal mar in la i celiyo, hal mar in la i celiyaan rabaa. Waxaa lee maya, adiga iska seexo. Ninkaa halkaasuu ku raaxaysanayo, shaqadiisa halkaasuu ka bilaabay. Ninkii labaad yaa waxaa lii man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Salaad muusan tukan jirin, islaamka afkuu ka sheegan jiray, reer gaal warkiisa xagga iga dhig, khayr wax la yara laguma ogeen, kitaab alla waa la dagaalaya. Muxuu arkaa waxaa lagu ta'akhur inuu yahay. In badan maanta waxay arkaan kitaabka Ilaahay oo la bato, dadka way ku ta'akhuraan. Cunugii tacliintaa ka hallaabtay kuleeyihin, maxaa ka hadlaya? Qur-aankaa ka hadlaya. Soo gaalnimo cadma Dadkii nooca ahaa wax badan yaysan sugin haddaysan toobadkeenin. Haddiiba kitaabka Ilaahay u aragto inuu waktiga lumiyo, wakti lumin inuu yahay, qofka waktiga uu ka lumiyo, adduunyadiisa uu ka lumiyo, aakhiradiisa uu ka lumiyo, sidaa haddaa u aragto hawshaada khatar waadistaba qaba naftaday kugu jirto. Kuwii noocaasaa loo yidhi wixii lamidka ahaa, waxaa lii rabbigaada ma taqaanaa? Wuxuu dhihi ma aqaanaani. Haye, diintaada teeway? Diin ma aqaano. Nabigaada keeway? Ma aqaanee, dadkoo sheegsheegi baan ka maqlay. Maxaa kitaab Ilaahay goormuu qofka ka jawaabaa oo dhahaa kitaabkan waa kitaab alle? Soo inaa akhrisa maaha. Ilaahay intee laga bartaa? Kitaabkaa laga bartaa. Ma rabtaa Ilaahay inaad barato, cadamadiis inaad barato? Aayadaha kowniga iyo aayadaha kalaa laga bartaa. Kitaab Ilaahay warkama haysa, see Ilaahay ku baran? Ilaahay asmaa buu leeyahay, Ilaahay sifaat buu leeyahay, intee laga bartaa? Kitaabka laa laga bartaa. Axadun samad lam yalid walam yuulad waa aayad qur-aan soo maho? Suurad qur-aan way, qur-aankaa laga bartaa. Qur-aanba ma taqaanida, maxaa ka baran? Wuxuu leeyahay maya, qur-aanka ma aqaano aniga. Haye, nabigana ma aqaano, diintana maba aqaanaad, oo wax diina uu shaqo ku leeyahay ma laha. Intaa markuu ku hadlo, labadii malag baa arladii waxaa lala hadlay qabrigii. Waxaa leeyahay arloy iltaimi, arloy isku dum, kan maxaa ka fiirsan? Waa naqaanay salaadaha marka la tukan muusan tukan jirin, khayrna muusan samayn jirin, qur-aan muusan akrin jirin, qur-aan muusan baran jirin, ehelkiisa muusan bari jirin, bakti cunuu ahaa. Haye arloy, markiiba qabrigaa isku soo dumi. Suubanaa wuxuu yidhi sidan buu qabriga isku dhexgeli. Markuu qabriga ku dhaco lafihiisaasiyaan isku dhexgeli, lafa lafay burburinaysaa. Markaasaa garuun loo qaado, saamaa lagu daayay, garuunaa loo qaado, garuun naan idii loo qaataa la tumi. Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, qaylida ninkaa ka bixi iyo xanuunka ninkaa haysto bini aadamka waa laga qariyaa. Hadduu maqli lahaayeen la saciqa way dhammaan lahaayeen, wax noolba lamaba arkeen. Hadduu Ilaahay noo furi lahaa ninkaa xanuunka hayo iyo ninkaa dhibka haysto garaaca lagu hayo, hadduu Ilaahay dhegaheenna u furi lahaa, wax arlada dusheeda joogaba lama arkeena, waa la dhammaan lahaa. Xigmad baana loo qari. Haye, ciddee way gaaraysaa markaa? Telefoon muu soo dirsani karaa? Reerihii muu la soo xiriiri karaa? Qabiil wax muu qaban karaa? Saaxiibo wax muu qaban karaa? Ilmihiisa ma caawini karaan? Islaantii ma kaalmayn kartaa? Jawaabtu waa maya. Halkaa haddii la tago basay, famaadaa bacda mawt, su-aalaa kuu taallaa. Haye, su-aasha muu diyaar garown? Nin walo waa lagu weydiinay, diyaar ma tahay hadda? Masala caawa haddii nafta lagaa qaado, maxaa kuu diyaarsan? Caawaaba nafta lagaa qaaday, waa lagu dhaafiyey, nafta waqti ma lehe, waa lagu dhiibtee, marka la doonana waa la qaadi. Shalay marka lagu gelinayo hooyo lagalama tashanin, aabbana lagama tashan. Haddana marka la qaadi hooyana la weydin mahayo, aabbana la weydin mahaye. Sheekow, maxaa kuu diyaar garaysay? May su-aal baa taallaa. Adduunyada u fiirso, imtixaamaadaa la galaa. Markuu macallinkani imtixaan baa jira, nin walba wuu diyaar garoobaa. Sheekow, inteen diyaariyaa? Ilaa intee ii sheeg, goormee la geli? Muxuu rabaa inuu diyaar garoobo. Haddii aakhare imtixaan baa jiraaye, sheekow, maxaa noo diyaarsan? Adiga maxaa kuu diyaarsan? Weli ma xisaabtantay? Dib ma u fadhiisatay? Maalintii maanta ku soo dhaaftay, saacadihii ku soo maray, maxaa diyaaris? Maxaa diyaar ku ah? Habeenka xalay tagay maxaa diyaarsan? Maxaa kaa halaawsan? Maxaa ku hagaagsan? Weli bug iyo qalin maqal. Kaatiinka ninka kale dukaan weyn iska daaya, kaatiin ninka kale u fiiri, buuggina waa yaallaa, qalinkina waa yaallaa, kokoleetarna wuu yaallaa. Saddex shay buu isleeyaa: buuggi wuu hayaa, wax uu ku qoraa, qalinkina jeebka ugu jiraa, xisaabaadki uu hayaa. Maxaa uu xisaabtamhayaa? Markaatiinkan inta yarow kuu jirto, bal hawsha ugu guule. Adiga sheekow, maxaa kuu diyaarsan? Qabriga maxaa rabtaa inaad la tagto? Su-aasha see uga jawaabi rabtaa? Saddexdii waa laguu sheegee, saddexdii maxaa diyaar ku eh? Allahaada horta ma taqaanaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la barto yaa horta wax badan u baahan. In badanoo nagamid Ilaahay maba aqaanaan. Kutub baa laga qoray, bal akhriya. Kutub baa waxaa laga qoray Ilaahay keli inaad barato. Rag baa ka alifeen oo ka qoreen. Markaa kutubta akhriso, waxaa sida wariyaashow, adiga Ilaahaada maba aqaanibu. Salaada min iska tukada iyadoo la barin? Maya. Salaad marka hore waa in la barto, oo faatixada la barto, oo shuruudeeda la barto, oo arkaanteeda la barto, Ilaahayna in la barto wey. Ilaahay cadamadiisa intee joogtaa muxuu yahay inaad horta barato wey. Haddii Ilaahu haddaa aqaanin gawar, Ilaahay haddaan naqaano, ama dadka qaar Ilaahay hadday yaqaaniin, waxaalahay sameyn mayba sameyneen, may sameeyeen. Ilaahay baa horta in la barta kow. Nabi Maxamed ma taqaana adi? Nabi Maxamed muxuu ahaa? Nabi Maxamed waa u maqashee, buundaduu joogaa, darajaduu haystaa, muxuu yahay? Shaafici mushafac soomaha? Maxaa xaggiisa maxaa adiga ka haysataa? Xaggiisa maxaa ka diyaar garaysan? Masalligiisaa kuu diyaar garaysan?
Ma sunnadiis inaad raacdaa kuu diyaar garaysan? Ma inaad barataa kuu diyaar garaysan? Maxaa kuu diyaar garaysan? Kitaabka Ilaahay maxaa ka taqaanaa? Waa lagu weydiin hadhow marka lagu weydiiyo oo kitaab Alle subxaanahu wa tacaala lagu yidhi diintaada sheeg, diintan Islaamka maxaa ka taqaanaa? In badan hal xaraf kuma yaqaanin. Wuxuu ku leey muslim baan ahay. War muslim si aan loo tukada garanaynin, si aan loo sooma garanaynin, si loo xajiyo garanaynin, si loo sadaqeeyo garanaynin, xaaraan si looga hor ayu muslim hada? Muslimka makoor sidii geeli la xirtoos ka shanqartaa, ma calaamo qabarka la martaa? Waa maya. Aaway muslimadaasna? Muslimada waa inay sax noqoto. Muslimnimada waxay ku hagaagi kartaa kitaabka in lagu dhego. Kitaabka maanta yaa haystaa? Kitaabka maanta yaa diyaaro? Caalamka kitaabkan way diideen, waxay dhaheen ma rabno kitaabka, hayna tusina. Caalamka waa diiday kulluhu, ha ka soo wada reebi. Waxay dhaheen ma rabno, naga daaya kitaabkan gaaban, Suuratulfaatixana ka bilowdo, Birbinaasna ku dhammaada, naga daaya dheh, naga xira, ha la daayo. Waxbana laguma xukumi karo, waxbana laguma dhaqi karo, reerka lagu maamuli karo, qoyska lagu maamuli karo maya, ha la daayo. Ilaahayna muxuu usoo deji? Ilaahay kanuu usoo dejiyey, kan in lagu kala baxo. Ilaahay muxuu usoo dejiyey? Kan inaan ku dhegno. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Haye, maxaan ka haynaa aakhire marka lagu weydiiyey kitaabkan maxaa ku sheegan kartaa? Ma baratay oo Ilaahay waan barta ma dhihi kartaa? Ilaahow dadkii baan bara ma dhihi kartaa? Ilaahow waan difaaca ma dhihi kartaa? Xoolaan ku bixiya ma dhihi kartaa? Adi maxaa ku darsatay kitaabka Qur-aanka Islaamka? Weli ma xisaabtay? Gurigaada intaa tagtay kitaabkan musxafke adiga maxaa ku darsatay? Kitaabkan iskama umaanin, rag baa u dhintay, rag baa ku ilmo waaye, gabdhaha ku garooboobay, rag baa aakhare ku aado adduunyo kaga tagay. Adi maxaa ku darsatay? 70 nin oo Nabi Maxamed sal alay wasalam raggiisiiyo ka badan baa hal meel la dhigay kitaabka inuu badbaada bes. Suubanaha bahal u cunay, suubanaha loo soo fiijiyey, saaxiibkiisa abeese u cuntay. Kan in la difaaco, kan hee qaraabadii baa u goysay, rag baa sida la doona laga yeelay. Adi maxaa ku darsatay sheekhow kitaabkan? Kitaabkan aad dhunkani oo aad soo qaaday, dhunkashada lama rabee, maxaa ku darsatay? Horta ma barata adi? Dadka ma bartay? Dhaqaale ma ku bixisay? Ma jeceshahay mise miiskuu saaraya marka la doonun baa la dhunkadaa? Waa laisweydiinaya haddaan la socdo. Su-aasha aana ka bixi doonin waxaa weeye kitaabkan Qur-aanka asagana wuu maani, asaga inuu gaabsan maa u malayni, gaabsan mahayo. Qur-aanka maalinta qiyaama asagoo socdo umaani, Suuratulbaqara ay u horeyso, Aala Cimraan ku xig, asagaaba hadli, cid kale hadalka ma rabo. Asagaaba hadli oo ka warbixin waxa maanta waaqica joogo Soomaaliya. Heen Qur-aanka oo la barto, hee ilmuhu ka lumiyaa waktiga, wakti lumin wey. Haa, Soomaaliya heen hadda laguma dhaqmi karo. Haa, kitaabka waa cadow. Ma kitaab baa ila tiigsatay? Saasaa la dhihi jiray. Haa, kitaab Ilaahay cadow, kitaab miyaa laisku xukumi karaa? Cadow buuba agtaada ka ahaa. Xagga markii la taga asagaa iskeeni doonaa, markaasuu dacweyni doonaayo wuxuu dhihi doonaa qofkii Qur-aankan barani jiray, qiyaamuleylka ku tukani jiray, ilmihiisa beri jiray, asagana akrini jiray, wuxuu le Ilaahu markii loo gooy u xariiriyey, Ilaahu waa la ii gooyey. Kitaab alle soo lama gooyin, ma kitaab alle waa la gooyey. Runta baan isku sheegnaa mise beenta? Bal meelaha waxa lagu baro diinta taga, dad yaraa joogaa, dadka kale intee aaday? Duqaydi aw. Qur-aankan kusoo haray carruurta in la baro muxuu ahaa? Odayaasha ma yaqaanin. Waxaa arkaysaa cunuga dugsiga waa loo tiri, hooyada xaraf ma taqaano, aabbaha hal ma yaqaano, ilmaha wax ciyaalka loo diru noqdo bes. Oo adimaa barati waxaan carruurta u dirayso fiijinaysa Qur-aanka aada aa leedahay, sheekh adimaa barati hadduu fiican yahay. Hooyada ilmaha diraysa iyada mee barata Qur-aanka hadduu fiican yahay, oo adiga maadan baranin, odaygiina muu baray ilmaha, soo ma arkaan wax ciyaar ah oo isaga loo diray lagu lugoynayo. Guriga maa looga haasaaba Qur-aanka? Guriga dhexdiisa Qur-aanka muu ka shaqeeyo? Maya, kama shaqaynayo Qur-aanka. Oo beyca Qur-aanka muu ka shaqeeyo? Oo qabiilkan iyo balaayadan Qur-aanka muu kala jaro? Oo waddo sax maa la raaco? Qur-aankaa iskeeni doonaa, isagaan hadli doona. Markaas wuxuu Ilaahayow ninkan wuu igooyey, hebel hebel wuu igooyey, hebel wuu igooyey, imuu baranin, waxba igumuu tarin, bal iska daayay sida ii baabi'in lahaabay wuu diyaar u ahaa. Ayaana soo kuwa ma soconin taxfiidyaha la dagaalsan, soo islaamnimay sheeganayaan la soco. Haa, waxay ku leeyihiin maya, daarahan waaweyn oo taxfiid ku qoran sax ma aha, ilmaha waktiga laga lumin, ilmaha meejan in looga taliyo maogi. Saasaaba rag dhan oo muslim sheeganayo sarwaalo waaweyn baa socdaa. Qur-aankii markaa asagaa hadli doonaaye, sheekow adi maxaa diyaarsatay? Maxaa xagga nooga diyaarsatay? Ninkii Qur-aanka ku camalfali jirana wuxuu dhihi Ilaahay uu markii la igooyey hee yuu garab isiiyey, habeenkii buu igu tukani jiray, Xoolihiisu igu bixini jiray, dadkuu i bari jiray, wuu ii xanuunsan jiray. Ilaahayow kan maanta u shafeec, ergaan ahay, jannada gal unbaa la dhihi. Hadduu adig Qur-aanku dacweeye ka hor, Qur-aankii baa xujo nagu noqdo ku na dacweeyo, sabab intee laga bixi doonaa? Meel kale ha fiirina, musxafkana loo laabto. Xagga markaa markii la tago, ninkii aan Qur-aanka ku camalfali jirin, kitaabka aan rabin oo sunnadii nabiga lagu kari waayey, asagaa dacwo la dhig. Marka haddii lu yihi kitaabkaada sheeg, maxaa dhihi rabtaa? Nabi Maxamed sheeg hadduu yihi, Nabi Maxamed, raggii Nabi Maxamed jeclaa waa la yaqaana, ragaa gacmahooda qallashay. Qorigii soo dhaco iyo gantaalkii soo dhaco iyo wixii soo dhacaba say gacanta uguna gacantooda qallashay. Shalow kuma dhicin, gacantooda iska angegtay. Difaaca Nabi Maxamed sal alay slam, adiga weligaa diintiisa ma difaaca? Sunnadii Nabi Maxamed maxaa ka haysaa? Sunnadii Nebi Maxamed maxaa ku tartay? Sunnadii Nebi Maxamed maxaa ku bixisay? Aslama kitaabkan iyo sunnadan waxaa loo keena maxay? Inaan ku badbaadno. Waxaa la isweydiin doonaa sunnadii Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa kaga camal fashay? Guryaheenna ma kaga camal falnaa? Gabdhaheenna ma ku camal falaan? Wiilasheeda ma ku camal falnaa? Odayaasha ma ku camal falaan? Sunnadii Nebi Maxamed intay naga maraysaa? Sunnadii Nebi Maxamed rag baa u dhinto u baaba'ay inaan la daarin. Rag baa sunnadii Nebi Maxamed u fadhiistay, ninkii wax ku dari lahaa baatil bay ka tuureen. Rag baa waardiyeeyey, hareerahay ka istaageen, hal xaraf laguma dari karo. Ninkii wax ku darsado kadaabaata, beenaalaataa leeyahay. Rag baa sanad u samaysa, u fiirso, min alif ilaa yaa. Haddaa xadiidka soo cariso xadatanaa kadaa jiro, dhexdan baa lagu fadhiisan. Adi horta ka ehedaa lagu leeyahay. Sida bal diinta loo difaacay iyo juhdiga lagu bixiyey iyo istimbaadaadka laga sameeyey u fiirso. Sheekha, adi maxaan ku darsatay? Adi muslimkan muslim baan ahay aa leedahay, maxaan ku darsanay? Diinta maxaan ka haynaa? Saddexdaa su-aal horta waa la isweydin. Marka famaadaa bacda almowti maxay su-aal wey horta, su-aashaa ha loo diyaar garoobo. Qodobka labaad, famaadaa bacda almowt, waxaa way alwuquufu bayna yaday illah. Ilahay hortiisaa la istaagi doonaa adigoo qaawan, cidnii kala turjubaani jirin, yaa Ilaahay hortiisa la istaagi. Weliba Allah wuxuu leeyahay: waqifuuhum inahum mas'uuluun, maa lakum laa tanaasaruun. Ilahay wuxuu leeyahay soo joojiyey, waqifuuhum, waa la weydiiyey su-aalo wey. Maanta cibaado maaha, way dhammaatay, camal uu dhammaaday, su-aal wey. Haddii nala soo joojiyo, talo wabsha maxay noqon doontaa? Ilaahay hortiisa khaaliq ahaa baa lagu soo joojin adigoo qaawan oo sidaa ku dhalatay, kaba ma wadatid, oo buuryadii baa kugu taallaa, oo maro ma wadatid, halkaasaa lagu soo joojin. Ilahay wuxuu leey soo istaajiye, maxaa su-aal baa la weydin. Macallin bini aadam baa markuu ku dhaho su-aal baa lagu weydin rabaa, wadnaha saa kuu gariiri. Adoo khaaliq hortaan maxaa umalayn oo su-aal lagu weydin? Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa nigu dhacay? Mujrimiintii baa waxaa la dhihi maa isku gargaartiin? Adduunyada marka la joogo baktiga saaxiib baa ku ehdeen, ribada saaxiib baa ku ehdeen, qabiilka saaxiib baa ku ehdeen, quranka saaxiib baa ku ehdeen, diinxumada saaxiib baa ku ehdeen, kitaab lala dagaala saaxiib baa ku ehdeen, sunno lala dagaala saaxiib baa ku ehdeen, ducaadii ahlkhayrkoo lala dagaala saaxiib baa ku ehdeen. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa see wax niga maa isku gargaartiin? Ma istifaacdiin? Irji maa qoratiin? Maxkamad maa tagtiin? Meesha markaasaa ka socon, Ilaahay baa la hortaagay. Xadiiskana wuxuu ku yiri sal alay wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhum Allah, laysa baynahu wa bayna illaahi tarjumaan, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Nabi wuxuu sal alayh wasalam, qofka ma jiro qof ilaa Ilaahay baa lasoo horjoojin. Sayukallimuhu, Ilaahay buu la hadlay. Adiga Ilaahay wax turjubaanoo inii dhexeeyana ma laha. Soo in laga xishoodo hawshaa ma haddii Allihii khaaliq ahaa hor istaagayno oo Allah aan hortagayno, soo hadda inaan sii xishoodno ma oo wixii hadhow nagu soo laaban lahaa inaan ka dadaalno sooma? Allahna waa kafuuru raxiimo. Midka gaalkoo mujrimka hadda hadduu soo islaamo, halkii baa dembi oo dhan looga tiri. Qofka halkaa markii la joojiyo, Ilaahay buu hortaagan sooma, midigtiisuu fiirin, saasuu midig u fiirin. Nabigu wuxuu sal alay wasalam: ma arkaa ilaa maa qadar. Adduunyadii wuxuu ku horumarsaday keli baa u yaallaa. Hadday sadaqo ahayd, hadday Qur-aan akrin ahayd, hadday biri waalidayn ahayd, hadduu khayr ahaa, hadduu salli ahaa, hadduu tasbiix, waxaa adduunya loo hormartaa ku yaallaa sheekh. Markaasuu haddana bidax fiirin, ma arkay ilaa ma wuxuu horumarsaday, wuxuu horumarsaday may hortiisuu fiirin, bidaxdiisuu fiirin. Bidaxdiisa markuu fiiriyana muxuu arkay? Wuxuu horumarsaday. Shar hadduu ahaa, xumaan hadday ahayd buu arkay. Wejigiisa hadduu fiiriyo wax kale ma arkay.
Tilqaa'a wajhi, macnaha naarun baaba taagan, falaa yaraa ila naar tilqaa'a wajhi. Bahashii jahaname aheyd baa meeshan cartami haysaa. Maalintaa waa maalinteedii. Sababay adduunyadii waa la soo burburiyey, qeyb bay rabtaa inay qaadato. Maxaa yeele dad bay rabtaa inay gashato meesha, tartanaa lagu jiraa. Jannadiina wax bay rabtaa, jahanamana waa taaganta. Nabig wuxuu sal alay wasalam lahaa 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Halka hoggaanna 70 malag baa jiidahaya juruuna. Maxay rabtaa? Wax inay xaabsataba. Waxay rabtaa horteeda idii laga gudo waxaan maxsharka taagan hal mar inay laqdo, hal mar inay laqdo. Markaasuu qofku hortiisa u fiiri, hortiisa hadduu fiiri naar baa taagan oo qamaamaysaa. Markaasaa suubanaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, fattaquu naara, wanigow naar ka baqa, walow bishiqa tamra, timir jeexeeda ha ahaado, aw yusamee bikelimatin tayib, ama kelimo wanaagsan ha ahaadee, waniba wax diyaarsada. Maalintaa maalin adag wey, Ilahay hortiisa la teg. Maalintaa nusuusa waxay caddaynaysaa ummadda marka maxsharka la keeno, qoraxdii baa dhalada la keeni. Qoraxda markii dhalada la keenay, nin kastaa dhiigkii ka baxaa xakamayn, hawsha way adkaanaysaa. Wax xisaaboo la daarina ma lahan, wax shaqoo la qabanina ma lahan. Ummaddii saasay iskugu wareegi, ummaddii baa tashan. Waxay leeyihin waa dhibkana haysa waa arkaysiin, waxaan ugu dhacay waa arkaysiin, waxaan haysa waa arkaysiin, maxaan samaynaa? Waa la wada qaawanya, la soco. Wax mara qaba ma laha, wax isfiirini karana ma laha, nin walbaba nafta haysaa. Go'aan ummadihii waxay ku gaarayeen Nebi Aadam in la aado, oo maxaa laga doon? Argo Ilaahay inuu ka argageeyo. Nebi Aadam baa loo tegey. Waxaa la yidhahdaa, Aadamow, adiga aabbaheene kan baa aheyd, waxaan rabnaa dhibkana haysa waa arkaysaa, maan shafeecaan kaa rabnaa, bal maxsharkana hana la dhaafiyo, karnay oo gubanay oo basnay, meejan keliya hana la dhaafiyo. Wuxuu dhihi, maya maya, hawshaa ma geli karaa aniga. Ilaahay maanta wuu carooday, sida uu caroodana mar damba uma caroonayo. Hawshaa hawlaan geli karo iyo hawlaan qaban karo, hawlaan ka ergeyn karo, ka shafeeci kara ma ahee. Anigaaba mar idii howl iiga reeba sameeye. War Ibraahim aadu ley dhaafa, haliiga tago. Khaliiluraxmaan baa loo tegay Nabi Ibraahim. Waxaa li, adiga Khaliiluraxmaan baa ahayd, Ilaahay baa saaxiib kaa dhigtay, waxaan rabnaa dhibkana hayso waa arkaysaa, waxaa nagu dhacay waa arkaysaa, waxaan rabnaa shafeecid Ilaahay nooga shafeeco, bal hawshan maanta meejan hana la dhaafiyo dhibkana. Wuxuu leeya, maya, hawshaa ma geli kara aniga, hawshaa kamaba ergeyni karo. Ilaahay maanta wuu carooday, sida uu caroodana mar dambe uma caroonaaye. Bal Muuse iyo Nuux iyo Maxamed iyo halkaa aada uu isdhaafin. Nabi Nuuxaa loo teg. Waxaa leey, Nuuxa, waxaan rabnaa inaad noo shafeeco, hawsha waa arkaysaa. Isagana wuu isdhaafin. Nabi Muusaa loo tegi, wuu isdhaafin. Nabi Ciisaa loo tegi, wuu isdhaafin. Intaasoo nabi baa idii loo tago, yaa nin walba gacanta ka taagan. Hawsha hawl sahlan ma aha. Hawsha sidaan u fahamnay waa la dhintay oo jannada iska galaa maaha. Hawsha way adag tahay. Hawsha diyaargarow bay u baahan tahay, allabari bay u baahan tahay, soo joog badan bay u baahan tahay, khayr iyo sadaqad badan iyo Qur-aan aqrin ay u baahan tahay. Markii dambaa suubanaha loo tegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, asagaa shafeeci. Markaa asaga ayaa shafeeci, qeybaha dambaan ugu tegi doonaa. Markaa qof ma jira ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wuu istaagi. Haddii hadda mithaal iyo tusaale lagu yidhi, nin madaxweynaa ku rabaa, walilaahi mathalu aclaa, adigu ku maagan yahay. Warniga muxuu iga rabaa? Warniga wuxuu kaa rabaa ma garan, wuu ku maagan yahay. Ninkaa bishintuu qaniinsanaa. Adiga maxaa tiri madaxweynaha? Ma waraaq baa u qortay? Maya, waxaan qoray aniga ma ogi. Ma hadal baa kaa gaaray? Maya. Wuu ku rabaa berri. Habeenkaa ma seexan? Ma seexanaysa. Nin kastoo caqlila u tegaysaa, warnihow, ninkii baa igu dhegan, waxaan sameeyana garan mahayo, in haddii howl kale ay jirta bal ila tali, haddaan u tago maxaan dhahaa? Wuxuu ku leeyahay, hebel baa ku fiican oo u tegi jire, bal ninka dabeecadiisa hebel ka weyn. Hebelkii baa ordi, hebelow haddaan u taga see way horta ninka muxuu kuula egi cawarnaa saas ku dawareeg. Adiga waxaa lagu Ilaahay baa hor istaagi, diyaar mabatiid. War waxaa lagu Ilaahay baa hor istaagaysaa, waxaan daayana lay karaay, oo dilka daaya, oo ribada daaya, oo zinada daaya, oo baktiga daaya, wixii waan daaya, Ilahay hortiisana waa la istaagi rabaa. Qodobka saddexaad oo famaadaa bacda almowti waxaa weeye assiraat. Jidka siraad baa la mari, waa buundo. Buundada gebigeeda naar ay ka samaysan, kalaabiid baa ku xidhan. Waddada la marina waa waddo yar. Ninkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlimo way meel adag way. Wa yowma naxsharu lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mutaqiinta maalintaa waa la soo xashrin ila araxmaani wafda, iyagoo wufuudda, sharafta, quraxda, Maamuuska mutaqiin yaa la yidhaahdaa? Mutaqiin ma nimanka geedaha u aaranba? Mutaqiin ma nimanka xurunta shaqaysaa? Maya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa qolada Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsadaa, mutaqiin la yidhaahdaa. Dhaqaalo badan mutaqi laguma noqdo, da'na mutaqi laguma noqdo, madaxnimo laguma noqdo, qabiil laguma noqdo, wadani laguma noqdo, ilmo badan iyo haween baa laguma noqda. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Oo qoladaa maxay qabteen? Qoladaa waxay qabteen shaqadii loo diraa laga helay, shaqadii laga helana way ka hareen. Taqwada marka waxaa la yidhahdaa alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili walqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi raxiil. Alkhawfu min aljaliil, kow, Alla inaad ka cabsato, Allaha weyn horta ka baq. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil, iyo inaan ku camal falno Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, sunnaha Nabiga salawaatullahi. Alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliil, Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, iyo inaad u diyaargarowdo maalinta la guur, ya maalinta aad guuri doonto, geediga rasmiga ah oo cidda lagaa bixini doono, maalintaa diyaargaroobay u baahan. Saasaa subanaha ku yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: akthiruu min dikri haadimi ladaat. War waxaa badisaan sheegsheega ku badisaan, haasaawaha ku badisaan, warka ku badisaan malakumoodka. Waa mufariqu ljamaacaat, waa midka jamaacada kala saaro, dadkuu kala diraa, saaxiib wuu kala diraa, intii jecel buu kala diraa, mufariqu ljamaacaat wey. Nabi wuxuu sal alayh wasalam kaa badiya siisa uu qofku wuxuu jecel yahay waxa asaga uu rabay in looga sheekeeyo. Haddii hadda Nairobi aad rabto, Gaarsi in laga sheekeeyo ma rabto. Nairobi waa meel qabo, hawadeedaa fiican, Nairobi waa kan. Wajeer iyo Gaarse iyo Mandheera ayaa laga sheekeeya ma. Maxaa Nairobi aa rabtaa? Nairobi laga sheekeeyaa rabtaa. Qofka wuxuu jecel in looga sheekeyo. Hadduu tijaaro qofka rabo, muxuu rabaa? Tijaarada in looga sheekeeyo bes. Hadduu cilmi dalab rabo, muxuu rabaa? Cilmigaa in looga sheekeeyo. Maxaa markaa la rabaa? Inaan malakumoodka sheegsheegiisa badin oo diyaar garowno sheegsheega malakumoodka inaan badino. Show berri waa dhimanaysaa. Maxaa Nabi wuxuu sal alayhi wasalam: kun fi dunyaa qariiban aw caabiri sabiil. Adduunyada qariib noqo, si aad adoo waddo goyn oo kale noqo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada mutaqiinte Allana way ka cabsaan, kitaabka le uu soo dejiyana way ku camal falaan, waxa Ilaahay uu siiyana way ku qancaan, Ilaahay nicmadiisana way ku shukriyaan. Amaa mujrimiin soomaho waa la soo kaxayn sida geela ooma loo kaxeeyo, sidii baa jahanamo naartii loogu kaxayn. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Mujrimiin Ilaahay wuxuu yidhi ku hanuuniya oo cagta u saara jidka siraad, jahanam wadadeeda cagtaa loo saaray. Maxaa wax kale looma haye, wax kaloo loo hayo male, meel kaloo la gelini male. Tawxiidki waa lagu kari waaye, oo salaad baa lagu kari waaye, oo soom baa lagu kari waaye, sadaqaa lagu kari waaye, kitaab Allay la dagaaleen, sunnana bay naceen. Haye, intee laadi? Ilahay wuxuu leey waddada u saara. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kitaabkan u soo dejiyey? Sunnadan muxuu soo dejiyey? Caqligan muxuu noo siiyey? Soo inaan waddadaa marna maaha. Ilahay wuxuu leey waddada jahanama nimankan saara, hor lugta u saara. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, soo joojiya, weli waa la weydiin. Subanaha wuxuu inoo sheegay sal alayh wasalam jidka siraad marka la tago dadka way qaybsami doonaan, dadka hee way qaybsami doonaan. Halkaa marka buundada la taga camalkaadunbaa lagu maray. Wain minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jitiya. Ilahay wuxuu le ma jiro ilaa waa lagu soo aroori. Buundada waa in la maro, waa waajib xatmi wey, la leexasho male. Ilahi wuxuu uma nunaji aladiina taqow, yaa la badbaadin? Mutaqiintaa la badbaadin. Markay halkaa istaagaan, bahashi ay hurayso, ay saa leedahay, nalka ay kicinayso, iscunayso, maxay ku dulmaraan? Dabeel oo kale, dhinaca kale, sida miig iyo diyaarad oo kale ku dulmaraan, sida shimbirahay ku dulmaraan, fardaha kana ugu orodaan, ragga kana way ka dulboodaan, intay ka boodaan xaggay ku dhacaan. Haye, wanadaru dhaalimiina fiiha jitiya. Dhaalimiinta meeji baa looga tegay. Dhaalim ma aqaantaa? Kitaabka Ilaahay ninkii la dagaala waa dhaalim, sunada nabiga ninkii la dagaala waa dhaalim, diinta ninkii la dagaala waa dhaalim, ducaadda ninkii la dagaala waa dhaalim, islaamka ninkii la dagaala waa dhaalim. Dhaalimkaasaa la yidhaha. In badana Qur-aanku way akhriyaan ee kaan isnacladaan. Ilahay wuxuu leeyahy: alaa lacnatullahi calaa dhaalimiin.
Nacalada Ilaahay daalim ha ahaato oo yaa kaa daalimsan? Ribaa cuntaa, ribada Ilaahay xaaraan ka dhiga adigaa cuntaa, dhiig Ilaahay xaaraan uu ka dhiga adigaa samaysaa. Ummaddii baa kaa seexan la, ummaddii baa kaa harsan la, dacwadii baa kaa socon la, khayrkii baa kaa guuri la, masaajidii baa kaa joogi la, dadkii baa kaa tukan la. Hay adiga kaa daalimsan. Daalimka kaloo aa raadinaysa intee u raadin? Adigaaba daalimkee. Aayadday ka hadlaysay, aayadda ay ka hadlaysay. Qolada markaa maxay sameynay? Naartii markay galaan way riiqaysaa, haragay ka bixinaysaa, lafahay jejebinaysaa, madaxay riiqaysaa, dhinaca kale u tuur. Qolada kale markay qabsataa halkaasay ku baabi'inayo, halkaasay uga tegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Xoogaa ma laysku dhawaaqan karaa xagga nasabka? Maya. Adiga hooyadaa waa ka carari, hooyadaadi baa kaa carari, dadka waa la kala maxaa qof kastaa sha'nigiisa maalintaa ku filan. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu markii buunka lagu dhufto falaa ansaaba baynahum, wax nasab la yidhi dhexooda maa maalinta hawshaaba adaga, walaa yatasaa'aluun, waxbana isma weydiinayin. Qodobka markaa saddexaad maxay? Qodobka saddexaad waxaa weeye jidka siraad. Famaadaa bacda almowti baan ku jira sooma? Jidka siraad wey, jidka siraad ayaa lagu soo joojin. Qodobka afraad oo famaadaa bacda almowt waxaa weeye almiisaanu walwasn, in lismiisaamo. Adduunyada soo camal ma samayn, camalkaasaa la beegi rabaa, ama adiga shaksi ahaan ha lagu saaro, ama buugaga adiga lagaa qoro kii khayrkii kii sharka ha la saaro, ama camalkii jurmi ha loo sameeyo ha la saaro. Waxaa ku talagashaa miisaan inuu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waalwasnu yowmain alxaq faman haqula mawaasiinahu fa ulaa'ika hum muflixuun. Miisaanka iyo wasniga maalintaa waa xaq wey. Ninkii laa miisaankiisa u cuslaado hee qoladaa way liibaaneen. Oo maxaa cuslaysin? Camalkii khayrka dhinaca la saari, camalkii sharkana dhinac baa la saari. Hadduu khayrkaada bato hee qolada Ilahay wuxuu yidhi ugu liibaaneen. Habeenkii markaan seexana oo ku fakirnaa, wartalow sidii sokortaa lagu beegi doonaa adi sokor soomaalkii markii la saari waxbaa la saaraa, sokortii baa lagu shubaa, marna kor buu u kacaa, marna hoos. Adiga sidii baa lagu saaray. Sababay tahay taladaa tala adig kuu taalla maahan. Adduunyada waa lagu keenay, waddadan qaadna waa lagu dhahay, waddadii baa qaadi waysay. Hadhow acmaashi aan samaynaa miisaan la saaray. Qolada midka xun uu bato waan u tegi doonaa. Qolada midka xun uu bato oo dembiga uu wato, fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Naarta haawiye unbaa dam la siin. Camalkeenna markaa seen ku kordhin karnaa? Camalkeenna waxaan ku kordhin karnaa horta annaka inaan iska warqabno. Nin walba naftaada ka warqab. Nabi wuxuu sal alay wasalam: min xusni islaami tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka wanaagsan maa laa yacni waa inuu ka tago. Adiga buug iyo qalin jaabka inaad ku wadato. Oo maxaa noogu wadan? Dukaan baan gadan rabaa? Maya, adigaa xisaabtan. Waagii maanta bariyay waa inaa ogaata, maadaama camalkaada la miisaami, maxaa qabatay salaada subax markaa soo toosay ilaa maqribkii, maxaa qabatay sheekhow? Khayrka waa inaad buug ku qorato. Maxaa sharoo samaysa? Waa inaad buug ku qorato. Isgarabdhig horta caawaba kuu dambayse. Maxaa kuu soo baxay? Khayrka inuu badan yaho khayr samayse. Salaadii baa tukatay, adkaartii baa akhrisay, dacwadii khayrkaa bilowday, qur-aankii sadaqa ayaa la timaaday, sadaqadii baa baxday. Haye, xagga kale haddaa fiirsay wax weynba maadan samaynin. Ixmid ilaa Ilahay ku xamti, Ilaahu ii ziyaadida. Sharki baa batay, dib haddaa isku raacday waxaaba batay sharki maanta aa samaysay iyo aflagaadadaa ku dhacday iyo qadafkii xumaantaa la timaaday iyo diinta daganaha iyo dhibkaa ka gashay. Haa, Ilaahay u toobadkeen, isdhiib. Markaa waxaa tahay: Ilaahu kaas waan sameeyey, waa i qarise, kaa kalena waan sameeyey, waa i asturtay, kaas kalena waan sameeyey, imaadan qaban. Ilaahu tubtu, waan toobadkeen. Mar dambe hawshaa Ilaahay u noqon mahayo, way iga saxiixan tahay. Mar dambe hawshaa inaan ku laabanin, Ilaahu waa saxee, safxad cusuban baan rabaa. Ilahay toobada kaa aqbalay. Waa seexata soomo, berri baa soo kacday, salaad waxaa tukatay, dib u laabay. Shalay xisaabtii waa haysatay mar shalay markaa isku dardarsatay, maxaa kuu batay? Khayrkii baa kuu batay ama sharkii baa kuu batay? Khayrkaba badi, caaw dib baa ugu laabay.
Xalay horta adiga maxaa qabatay? Salaada maqrib markaad tukatay ka soo bilaab ilaa salaad subax intii u dhexaysay maxaa jadwalaysay? Maxaa qur-aan oo akhrisay? Maxaa salli oo la timaaday? Salaatuleyl ma tukatay? Maxaa samaysay? Buugga halkaa dhigo. Waxaad dhinaca kala fiirsaa xalay shar maxaa samaysay? Xalay waagii xalay gabalkii dhacay, xalay wixii shar oo aad samaysana buug ku qoro. Labadii unbaa mid kuu soo bixi markaa, labadii unbaa mid kuu soo bixi. Waxaa markaa kuu soo bixi inaad dadaasho, lan xisaab baa haysataa. Xisaabta haysata maxay tahay? Khayrkiina waa kuu qoran yahay, sharkiina waa kuu qoran yahay. Waxaa samaysa maanta waa garan, kaa dhumi mayso, ilaa sanadka hore garan maysid. Inaad tiri haye, soo khayrka kuuma badan, ha kan ku miti degan. Ninka ganacsiga muxuu sameeyaa? Markuu ganacsado oo faa'iido u helo, lafihii meel buu dhigaa. Wuxuu dhahaa ribxigii horta lafihii waa inuu meel iska dhigo, ribxigan waa inuu shaqeeyo. Markaa adiga markaa ribxigaadi iyo wixii ahaysh horta meel dhigo, faa'iida raadi, markaa haddana ku dar wixii xumaana sooma warkeeda gaabi. Sidaa hadday hawsha noqoto miisaanka cuslaan warba haddaadan ka haynin ka war. Maanta oo dhan waxaa doontaa iska sameyn, caawana waa ku dari 50 sano, 40 sano, 80 sano, 60 sano, 70 sana lagu gaartay, warna iskama baasibisha. Hal habeen maadan xisaabtamin adi. Qaflatu saalixiin baa kugu dhacdo xoogaa salaadahan haddaad tukato, qamiiskoo gaaban iyo cimaamad dhexda, qaflatu saalixiin baa kugu dhacday, muslim baa ta bes. Hawsha sidaas ma aha. Asxaabu rasuulillaahi yaa fiiri. Cumar baa wuxuu u tegay Xudayfa, markaas wuxuu leey: "Xudayfa, waxaan rabaa nin haw buuggan ii fiiri, munaafiqiinta aniga ma ku jiraa?" Waa Nabi Maxamed saxaabihiisa, cabsida u fiirso. Buugga nimankan sirta nabiga uu ku dhiibay oo qolada munaafiqiinta aniga ma ku jiraa? Wuu cabsanaya, u fiirso. Cumaraa cabsan. Cumar waa ninka yidhi hadduu dhinacaada shaydaankaa ka soo godoma, waa ninka la yaqaano Faaruq ah. Ninka waa cabsanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga ma ku jiraa?" Anaga cabsi mayna haysaa? Maya, cabsi nama hayso. Wax cabsiyoo nagu jirta aslan way yarta, in yaroo Ilahay u naxariisa ma ogi. Maxaa Cumar wuu xisaabtamahaya. Cumar hee wuu xisaabtamahayaa, hawshiisuu la socdaa, dantiisuu garan. Qofku waa inuu dantiisa garto, oo dantiisa maxay tahay? Tabartaada inaa ogaato. Berri waa lagu dili, xisaabna waa lagugu qaaday, labadaa waddana way jirtaaye qofka dantiisa waa inuu garto. Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay addoommaha marka la miisaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaa tudlim nafsun shay-an, Ilaahay naf waxba kama dulminayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Meesha wax qabalyo la yidhaahdiyo, wax loolaash la yidhaahdiyo, wax isdabamarin ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy mawaasiinta waan dejinaynaa, waan cadaala yowma alqiyaama. Falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Dhuuri casa wax dhan lagaama dulminaya, ha ka yaabin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala hadday dhuuri casa dhan tahay waa la siini, wakafaa binaa xaasibiin. Qodobka shanaad waa soo gebagabayna, waqtigii baa nahayaa. Qodobka shanaad, famaada bacda almowti? Alqantaratu walqisaas. Mowdka waxaa ka dambeeya meel qantara la yidhi iyo qisaas waxa la yidhi. Oo qantara maxaa tahay? Qantarada waxaa weeye dadkaa meel iskugu keeni koow, markaasaa la isku qisaasi. Adiga soo dad wax maadan yeelin adduunyadan, xaggaa lagaga aargudan. Nabigaa maalin saxaabada wuxuu ku yidhi: "Ninka mufliska ummadayda ma taqaanin, ninkaa wax haysan?" Haabaa la yidhi, waa naqaanaa. Wuxuu yidhi: "Ii sheega." Waxay dhaheen: "Muflis waxaa la yidhaahdaa agteena man laa dirhama walaa diinaara, ninkaan dirham iyo diinaar haysan, gurigana kuraas waaweyne u yaalin, baabuur 5 milyan lagu soo gadanay, ninkaan waxba haysanin, faqiirkaasaa u naqaana." Annaga maanta faqiir haddiina la weydiiyey maxaan dhihi lahay? Waa ninkaan gaarina lahayn, gurina aan lahayn, gabdho cadcadna aan soo xaraynin, reerkana aan maamulin, kaasaa faqiir loo yaqaanaa waa dhihi lahayn. Soo waxaa dhihi markaa ninkaan dirham iyo diinaar haysanin waka. Nabiga wuxuu yihi: "Maya." Su-aashaa kamiina jawaab buu nabi sal sl, su-aashaa jawaabteeda miina helin. Nabiga Ilaahay inoo sheeg, wuxuu yihi: "Ummadayda midkeeda faqiirka waxaa weeye, ama ninka mufliska waxba gacanta ku hayna waxaa weeye, waa ninka qiyaamo tegi doono." Qiyaamuu tegi, muxuu la tegi? Bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin wa qiraa'ati qur'aanin wa salaati cala nabi sal alay wasalam. Wax ninkaa ka maqan male. Aakhare hadduu tago, salaada buugkeeda tig wey, si fiican buu u tukaday, soonkii tig wey, sadaqa, qur-aan akrin, salli waa buuxaa. Aafada ku dhacda ma garan.
Hal aafaa ku dhacdo, carabkan muusan qabanin. Intaa markay dhacdo, dadkii baa feel soo geli, meesha baa la xukumaya, maxkamadii caadilka hedaa joogtaa. Nin baa soo istaagi, wuxuu leeya: "Ilaahow, shatamanii hada lima shatamanii hada, ii weye agteeda caay amay ka tahay maya. Ilaahay, ninkan wuu caaye, wuxuu ii caayay ii weye." Ilahay wuxuu leeya: "Salaada qaado." Salaada baa lagaa qaatay, nusqaanaa kuu bilaabta, u fiirso. Ku kalaa soo istaagay: "Qatalanii liman qatalanii haada." Ilaahu, ninkan wuu i dilay, weydi wuxuu ii dilay. Haye, bal soonka qaado adigana. Ku kalaa soo daba istaagay socda, wuxuu yihi: "Darabanii lima darabanii haada." Ninkan wuu ifeera, wuu garaa, adigana qaado. Mid kalaa soo istaagay: "Qadafanii, wuu iqadfay, adigana qaado." Mid kalaa soo istaagay: "Maalkayga wuu qaatay, adigana qaado." Maalkan la kala dhicahayo oo la kala boogahayo, aakhare waa la isweydiin doonaa, dadkii lahaana way soo istaagi doonaa. Suubana wuxuu sal alayh wasalam, wax allah wixii camalow hayo o dhan baa la qaadan. Markaasaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: "Waxaa yeelaysa qoladan kale dembigooda soo qaaday, asaga saara, asaga iyo dembigaba naar iskula tuuro." In markaa qofka is ilaaliyo oo hadhow meejaas uusan ku ceeboobin yaa loo baahan. Maanta ninkaa cayso, ninkaa xamato, asaa u shaqaynaysaa. Soo qof maadan xamanin, asaa u shaqaynaysaa. Salafka markii la yidhi hebelaa ku xamanaya, waxay dhihi jireen: "Wuu fiican yahay, idaa uu ii shaqaynaya." Annakana haddii lu yidhi hebel baa wax kaa sheegay, dhiigurkaa kugu kici oo indhahaa gaduudin: "Hebel mayaa wax iga sheegay? Ani hebel waan saynaa." Waraaq baaba sii socotaaba, kooteyni baaba saari rabtaaba, waaba laguu shaqaynayaa. Annaka laa shaqo uma aragno. Waxaa markaa maxaa weye bacda almowti qandarada iyo qisaasta. Qodobka lixaad oo maxaa ka mid ah? Suxufta in la qaybiyo. Waxaa dhan la soo maray, maxaa la qaybin rabaa? Suxufti baa la qaybin rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aqnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh. Waxaa la qaybinay acmaashi, kala bax wey. Maxaa la rabaa? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Adduunyada afkeeda waa lasoo xiray. Nin baa markaa kitaabkiisa midig laga siiyey, camalkii uu shaqaystay oo khayrka ahaa iyo wanaagga baa wuxuu mutay in midig laga siiyo. Ninkii markuu saa u fiiriyo, hasoo maarka shahaada lagu siiyo, shahaada marka saa lagu siiyo, adigoo buundadaada garan, isla markaa iyada waa inaad fiiriso. Isla markii qofkii markii kitaabkii la siiyo saasuu u fiiri, markuu arko farax, wuxuu leeyahay: "Haa umuqra'u kitaabiya." Nimayahu, kitaabkan kaa lii akriya, qiyaamuhu taagay. Baasid la baaso iyo natiijo lagu farxo, natiijadaasaa u qayb badan. Natiijo dhan isku soo darta, natiijo haddii la helo, qofka uu gacanta ku dhigo maalintaa in shahaadada kitaabka in lagu siiyo, gacanta midigta lagaa siiyo, waa la barkow. Markaasi wuu hadli, wuu isku dardarmi faraxa, wuxuu leey: "Innii danantu annii mulaaqin xisaabi." Aniga waxaan yaqiiniyey oo yaqiin iyo hubaal u ogaa hawshan inaan la kulmo. Hadda adduunyada la joogo dad baa yaqiinsan hawsha, diyaargaroobaya, haa, dadna warba ma hayaan. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga adduunyada markaan joogay yaan yaqiinsanaa hawshan inay dhici. Haddaaba hadda la yaqiinsaneen ka war, iidha iyo soodha haddaan hawsha ku gabagabayna ka waran, adduunya hadday nala tagta ka waran, hawshaa yaqiin haddaan loo haynin ka waran. Innii danantu annii mulaaqan xisaabi. Waa loo tahniyey markaa. Waxaa leey: fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya. Tahniye unbaa dabada loo qaba ninkaas. Kii kala fiiri, ninkii bidax laga siiyey ama gacanta bidaxa laga siin ama dii inta laga duleeliyaa gadaal laga siiyo, khayr male ile waa nin khayr daran. Maxaa diinta Ilahay uu la dagaali jiray adduunyada marka la joogo? Tawxiidka uu la dagaali jiray, kitaab aluu la dagaali jiray, gabdhaha xijaabuu la dagaali jiray, khayrkuu la dagaali jiray, shaydaan socduu ahaaba. Bidax koobaa la dhihaya, waxaa ka maasha ka hel. Markii laga siiya wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii lam uuta kitaabi." Alla, kitaabkan maxaa la isiiy? Yaa laytanii lam uuta kitaabi. Amaa meejaa socon. Soomaaliya waxay dhahaan: "Geed laga dhacay gacmana lama gaaro." Qiyaamaa la taagan yahay, waa lagu kala baxay, nin walba wixiisi buu qaatay, kutubtii u dambaysaa la qaybinayaa.
Bidax baa lagaa siiyey. Haddii yaa laytanii, maxay ku qaban? Layta waxa ma qab, laytiya lacalla waqtiga waxba tari mayso. Wuxuu leey: walam adri maa xisaabiya, xisaabtaydana maxaaba lii ogeysay. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, hawshan horaan maxaa loo xukumi waa? Waa xantaatici. Maa aqnaa canii maali, maalka waxba igama deeqin. Halaka canii sultaaniya, madaxnimadii waxa dhanna wuu burburay. Wax badan kuu tari maysa baasha Ilahay haddaan loogu dhowaan, madaxnimada haddaan Ilaahay loogu dhowaan iyo dhaqaalaha haddaan Ilaahay loogu dhowaan, maalintaa hantaataxun baa kuu soo hari. Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Calaacal buu ninkii jari iyo ohin. Hawsha maxay ahayd? In la yidhi war ninkan howl baa si ka noqotay, malaa'igay ninkan bal buugaga dib ha loogu celiyo, haa bal haliska daayo. Ilahay wuxuu leeyahay: khuduuhu faqulluuhu, ka tagay warkiisa haddaa tacniya beenta ka daaya. Maxaa kitaabka Qur-aanka waa lagu kari waayey soo oo sunnadii baa lagu kari waayey, islaamnimadii buu nacso. Khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh. Ilahay wuxuu leeyahay qabta oo ninkan horta jahanamo ku tuura, uma aljaxiima salluuh, uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Hor iyo dababa naarka oo bire ka gelaysa guba. Wax la yidhi meejaas ninkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadanin, wax calool jireeco meeja yaalla ma laha. Kan ninka qaataa loo naxaa, ninka kan qaadani waayo oo ku dhaqmi waayo, Ilahay wuxuu yihi khuduuhu yaala, odayaal ma laha. Ilahay baa li khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira, uma aljaxiima salluuhu, geliya oo ku guba. Salliga weli waa gelida oo guud ku jirto, silsilada naarna dabada ka geliya. Ilaahay baa sidaa soo Ilahay saama maxaa Ilaahay amar uu bixiy. Waxaa la yidhi amarkaada ma rabno, kitaabkaadana ma rabno, sunnadaadana ma rabno, islaamkaadana ma rabno, diintaadana ma rabno, waxba uma batid. Haddii lagu guba sooma murtida waan soo gabagaben, salaaddii baa la gaaray, waxay ii dhaman hanoo dambeeya. Waxyaalaha u dambeeya waxaa ka mid waxyaalaha waxaa ka mid ah jahanamo in maalintaa la geyni doono, iyadana oo halkaa ay soo istaagi doonto, shaqadeedana ay qabsani doonto. Famaada bacda almowt? Markaa mowt maxaa ka dambeeya? Howlahaasoo dhanaa dambeeya. Ikhwaani, waxaa weeye adduunya war badan waan ka haynaa, taariikhna waan ka haynaa. Adduunya waa adduunyo. Maxaa rag qaymo badnaa ka tagay? Mujrimiin badan maxaa la dhaafiyey? Caad iyo Thamuud aaway? Rag badan baa tagay. Fircawn iyo kooxdiisa aaway? Dadkii fiicnaa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa aaway? Waa la socdaa. Nin walow adigana maalin buu godka kuu qadan yahay, maalin unbay kafantaada go-an tahay. Maanta ilaa inteenan ismaqli nafa inugu jirtaaye, war Ilaahayna aan u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa janno lagu galaa. Haddana qofka wixii loo diro waa inaan laga waayin si Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis aan u helno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Wabillahi towfiiq.